Saraakiisha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa sheegay inuu kor u kacay faafitaanka cudurka COVID-19 kadib doorashadii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday saddex degmo oo maamulkaasi ka tirsan, taasoo dadweynuhu safaf dhaadheer u gelayeen si ay codkooda u dhiibtaan. Qaar ka mid ah dadka uu soo ritay cudurka COVID-19 ayaa u geeriyooday, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Xasan Maxamed, ayaa sheegay in cudurku ka faa'iidaystay isku dhowaanshaha dadka badan, islamarkaana aan la raacin tallaabooyinkii lagu xakamayn lahaa faafitaanka cudurkaasi, arrintaasina ay sababtay in uu dad badan ku faafo cudurka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay arrintan in ay walaac hor leh keenayso, maadaama la galay wakhtiyadii qaboobaha, islamarkaana uu cudurku samayn karo faafitaan badan, khatartiisuna ay badnaan karto. Wasiirka caafimaadka Puntland waxa uu sheegay 3dii bilood ee lasoo dhaafay in ay dad badan u geeriyoodeen cudurkan, kuwaas oo wasiirku sheegay in aanu ku jirin hal qof oo qaatay tallaalka COVID-19.